Waa goob waxqabad runtii aynu taagannahay, waa wasaaraddii beeraha iyo xafiisyadeedii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii saacadii u dambeeyey ama muddadii u dambeysay ku guulaystay inuu maanta halkan dhagaxa inoo dhigo. Annan farxad iyo waxay tahay taariikh gaara runtii in muddadii yareedeen gaabnaydeen gobolkan aan badhasaabka ka noqday aan mashaariico badan oo runtii tani ugu dambayso aan goobjoog u ahaado, sida waddooyinka iyo maxaanku idhaahdaa gurigii martidoo aan xadhigga ka jarray ama gurigii madaxtooyada ee gobolka. Runtii waa arkaysaanoo waxa weeyaan waa waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin ee xukuumaddani intii ay xilka haysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku tallaabsadeen ama xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaannu leenahay war ka abaal celiya, ka abaal celiya waxqabadka, indhaha ayaan laga qarsanna, waxa muuqda ha laga abaal celiyo.
Waxaa maanta noo farxada inaad noo dhagax dhigto xafiiskii beeraha ee gobolka Awdal. Dalka burburku intuuna ku dhicin, gobolka Awdal xafiisyada wasaaraddu beeruhu ku leedahay waxay ahaayeen kuwa ugu ballaadhan ee ugu badan ayay ku lahayd, wayna ku mudnayd in gobolka Awdal ay xafiisyadaa yeelato, waayo waxa weeye waa gobol wax soo saar weeyi. Gobollada ugu horreeya ayay iyada iyo Gebili ay ka mid yihiin. Waxaa dhacday xafiisyadoodii in dadgalo. Xaruntan aynu ku dhex jirna maanta iyo guryahan badana inagu teedsan waa guryihii wasaaradda beeraha. Marka intaas maanta aqalka aanu ka dhisayno ayaannu dhulkii ka helnay. Waxaana noo sharafa muddaxileedkii madaxweynaha, haddaad madaxweyne xigeenka u tahay intuuna dhammaan, anna sharaf gaara i ah inaan ku guulaystay in gobolkii Awdal xafiis wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan in laga dhiso.
Horta Ilaahay baan bahadle iskuulkeenkeeda halkan maantana gobolkii ugu beero badnaan jiray maanta loo dhagax dhigayo, oo xukuumaddan uu galwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta nala jooga, in maanta dhagaxa loo dhigo. Ilaahayna waan ugu ducaynaynaa inuu inoogu barakeeyo, dowladdana waan ugu ducaynaynaa dhagaxa maanta noo dhigtay. Waxaana leeyahay maxaan ku lahaa maqbuulo Allah inaga dhigo, haynooga dhigo, innaguna aan ku dadaallo dhulkan aynu maaragtay dadkii dowladda meesheedii ahayd ee laga qaadayna dee wax badanoo laynugu qabanayaa jiree in maaragtay dadku ay ka foojignaadaan.
Inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal. Waxa runtii waxa weeye waa wax lagu farxo, anna nasiib ayaan u yeeshay, alxamdulilah. Marka waxaan doonaynaa dadka reer Awdal inay xisaabtamaan oo waxa weeye muxuu gobolka wixii laga qabtay muddadii uu joogay Kulmiye way caddahay. Marka waxa weeye dee abaalka waa la celiyaa. Reer Awdal waxa weeye Kulmiye wax badan buu qabtay, Kulmiyaha soo socdaana intaan ka badan ayuu insha Allah qaban doonaa. Marka waxa weeye waa guul, waa wax wanaagsan. Waxaan hambalyo u dirayaa dadweynaha guud ahaan in ay sideedaba mar walba ay ka fikiraan sidii ay futurekooda ay wax ugu darsan lahaayeen. Waa Kulmiye, waa futurekii gobolka. Marka taasna halkaasaan ku joojinayaa.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta aan ka dhagax dhigo xafiiskii beeraha gobolka Awdal. Haddaan taariikh yar ku noqdo, meeshaad arkaysaan waa saa uu sheegay wasiirkii, waxaa lahaan jirtay wasaaraddii beeraha lahaan jirtay. Anigoo da'yar oo 3 sano, sanadkii saddexaad markaan shaqayn shaqada aan bilaabay 82-kii, waan ahaa injineerkii dhisay shantaa guri, dhisay shantaa guri ee meesha ka dhisnaa oo berigaa uu maalgelisay World Bank, banka adduunku maalgeliyey mashruucii la odhan jiray North West Agriculture Development ama mashruucii horumarinta beeraha gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jiray. Waxaan ku faraxsanahay maalintaa oo inaan dhalinyaro ahaa oo shaqa ii bilow ahayd inaan ahaa injineerkii shantaa guri dhisay. Isla sanadkii 1988-kiina deyrkaa ku wareegsanee maanta bixiyey meeshaasi. Maanta dhulkan laguma soo gaadheen, maanta inay dowlad yeelato laguma soo gaadheen. Iyaan mar labaad haddana annagu aan dhisnay 1988-kii shirkadayadii hormoodka nooga ahaa Odaygii maaragtay taariikh weyn ku lahaa Boore, Xasan Xaddi Qayaad.